Xukuumad ahaan, anoo ku hadlaya afkeedii iyo dabcan wasaaraddii oo ka mid ah xukuumadda arrintanna qaabilsan, arrintan xukuumaddu ma ogola. Waxaanuna ballan qaadaynaa wax ka qabashadeeda, ka dagaalankeeda iyo ka hortegisteeda. Ilmo kasta oo ku nool Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda nabadgelyadiisa iyo caafimaadkiisa iyo inaan xuquuqdiisa lagu xadgudbin iyo caafimaadkiisa horta dowladda mas-uulka ah, cid kale oo nala wadaagtaana ma jirto. Sidaa aawadeed ma oggolaan doonno mana oggolin in maalin walba ilmo yar caafimaadkiisa iyo jidhkiisa la qasho, la googooyo, la toltosho, sidii doonana laga yeelo. Waxaanu ballan qaadaynaa sanadkaas sanadkiisa, maalintaa maalintiisa, intaan la gaadhin inaad dhegihiinnu maqlaan cid baa loo xidhay gudniinka fircooniga ah. Insha Allahu arrintaa waanu ballan qaadaynaa, laakiin arrintaa wax ka qabashadeedu hooyooyinkana uma taal, wadaadadana gaar uguma taal, xukuumaddana gaar uguma taal. Waxay u wada taallaa ummadoo dhan oo isu wada timi iyo bulshada Somaliland. Wadaadada mid baan leeyahay. Wadaadadu waxaan arkaa wax badan iyagoo ka qaylinaya fanaanad timi. Wadaadada waxaan leeyahay, war wadaadda gabadh heesaysaba waad ka qaylinaysaane, tan la googoynayo oo jidhkeedii la jarjaray oo caafimaadkeedii baaba'ay oo mustaqbalkeedii baaba'ay maxaad uga hadli la'dihiin? Arrintan waxaa loo sameeyaa waa laba qodob. Midna waa arrin dhaqan, midna waa arrin diimeed oo dadku ay aaminsan yihiin inay waajib tahay. Midna waa arrin dhaqan oo waa tii laga hadlayoo waxay hooyadu aaminsan tahay inaa gabadhii laga guursanay. Maadaama ay saa tahay, wadaadada waxaa laga rabaa inay masaajidda ka hadlaan, inay cod dheer ku hadlaan, inay muxaadarooyin qabtaan, waxaan inaanay diinahayna inay sheegaan. Waajib saaran weeye. Ilmaha yaree la googoynayo diinta loogu soo dhuumanayo, aakhiro Ilaahay waa weydiinaya. Waa inay caddeeyaan, waa inay ka hadlaan, waa inay cod dheer ku hadlaan. Halka waxaa laga dhawaajiyey hooyadu ama in badan hore loo yidhi arrintan iyadaa ka mas-uula, gabadha iyadaa gudda, tay u geyso ee guddaana waa dumar, ta geysaana waa dumar. Anigu waxaan qabaa ragow arrintaa aamin kama nihin, dembi la'aanna kama nihin. Haddii aynu nidhi oo isku raacnay gabadhaan tollayn ma rabno, soo inay soo talaan waajib ku noqon mayso. Xaggay geynayaan gabdhihii? Mas-uuliyadda koobaad innagaa leh. Waxaan mar labaad ku celinayaa, arrintani ficil bay u baahan tahay, ficilkaasuna shuruuc buu u baahan yahay. Sida ugu dhaqsaha badanna waxaan idinku bishaarayn doonaa inay nooga soo dhammaan doonto, sidaanu ballan qaadnayna wakhti dhow inay shuruucdaasi hirgeli doonaan.